Somaliland, Somalilaanow, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somalilaanow, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho. Adaan kugu dhaadanaa. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somalilaanow, waygu dheertoo dhuuxiyo laftaad ku dhammaatay dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somalilaanow, waygu dheertoo dhuuxiyo laftaad ku dhammaatay dhulkaygo, dhulkaygo. Imisaan ragaadi ku dhintay, dhaawac moodhiga ku shubay, dhaaxuu dadkaygii ku dhiidhiyo cadow kaa dhaxshaye dhulkaygo. Imisaan ragaadi ku dhintay, dhaawac moodhiga ku shubay, dhaaxuu dadkaygu ku dhiidhiyo cadow kaa dhaxshaye dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadanaa. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho Adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne, mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunigu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunigu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, waygu dheertoo dhuuxiyo laftaad ku dhammaatay dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, waygu dheertoo dhuuxiyo laftaad ku dhammaatay dhulkaygo, dhulkaygo. Imisaan ragaadi ku dhintay, dhaawac moodhiga ku shubay, dhaaxuu dadkaygii ku dhiidhiyo cadow kaa dhaxshaye.
Ragaadi ku dhintay, dhaawac modhiga ku shubaye, dhaaxuu dadkaygu ku dhiidhiyo, cadow kaa dhacsheeye dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadanaa. Dhisnow weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadanaa. Dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadanaa. Dhisnow weligaa dhisnow.
Subaxii hore ayuu madaxweynuhu ka soo jarmaaday magaalada Seylac ee xarunta gobolka Selel, wuxuuna socdaalkiisa ku soo maray degmooyin iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelgaal, Geerisa, Fardalagu Xidh, degmada Garbadda Dadar, Cali Xaydh, Caadda iyo Agabar, sidoo kale degmada Daarasalaam. Caawa madaxweynuhu soo gaadhay caasimadda Somalilandna waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka caasimadda. Sidoo kale tan iyo maanta intuu madaxweynuhu socodka ku jiray wuxuu deegaamada kala kulmayey soo dhoweyn diiran oo ay ku qaabilayeen maamulada iyo dadweynaha deegaamadaasi. Safarkan madaxweynaha ee uu socodka ku soo maray gobollada galbeedkuna wuxuu madaxweynuhu xaqiijinayey, xogogaalla u noqonayey xaaladda horumarineed iyo dad iyo dunyo dadku waxay ku sugan yihiin. Dhammaanna dhulkaa mashaariic horumarineed iyo iskaashi bulsho oo xawli ku soconaya ka socday. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta maamulka iyo dadweynihii deegaamada iyo guddoomiyaasha gobollada deegaamadaas oo ka tirsan afarta gobol ee galbeedka ee Selel, Awdal, Maroodijeex iyo Gabiley. Madaxweynuhu safarkan uu kaga yimid dalka Jabuuti oo guulo taariikhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyeyna, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada galbeedku way ku bogaadiyeen madaxweynaha horumarka iyo tallaabooyinka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihi.